Saaxiibkay Cibraano macal mushxaradaya mushxaradaya. Midda kale, guurka maanta ay isguursadeen Safiya Tusmo iyo saygeeda Cabdilaahi Aare, ilaa waan laga aargudan. Waxaan ku soo xasuusta oo weliba wuxuu qaadayaa waddadii Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Abwaan Cabdiraxmaan Dheer, Allah u naxariisto, dhowaan dhinta u dhintay, iyo Aamine Cabdilaahi, waddadii ay qaadeen. Waxaa markiiba niyaddeeda kusoo dhacaysa sacba wayshaw dhalo sanka kalama roor. Anigu ma odhanaya, iyaga yidhi. Waxaa waxba ka garan maaye. Aniga iyo Cabdi Ciise iyo odayaasheedu waxaan tegaynaa magaalada Boorame. Odayaasha Safiya Tusmo ayaanu u tegaynaa. Aan idin su-aal marka hore: hadda ka hor Safiya Tusme odayaasheedu soomay odhan reer gabadha ay qabaan aqalkii ay kula aqal galeen kamarad ugu xidhaa ciidagalaa laga helaa? Soomay odhan? Hadalkan ma yahay?
Oori la qabo oo kamarad aqal loogu xidho oo cawradeedii bannaanka la dhigo weli caalamka la.
Aniguna waxaan leeyahay maanta reer gabadh la qabo nin kale ku daraa Samaroon baa laga helaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Raalli ahaada, xoogaa waxaa laga yaabaa ninkii muxuu ku qoslay inaad tidhaahdaan, laakiinse waa qosol farxad ku loodhanta weeyaan. Maanta laba arrimood baan halkan usoo fadhiistay. Mid waxay tahay hambalyada Safiya Tusmo iyo saygeeda 5ta sano ka weyn ee ay guursatay. Oo saaxiibkay Cibraan wuxuu yidhi 31 sano ayay isjeclaayeen buu yidhi, isku ag wareegayeen. Arrinta labaad ee aan doonaya inaan isdul taago waa kaftan xaqiiqo ku salaysan oo aan Safiya Tusmo iyo weliba saaxiibka Cibraan iyo taageerayaasheedaba doonaya inaan kula kaftamo. Eeg, mid meel baa wax kaa tusayaa: kaftanku hadduu xaqiiqo ku salaysan yahay xitaa xaaraan maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta qof dumaro waayeela u timi, tusaale yar baan ku siinayaa, oo ku tiri: "Nebi Maxamed, anigu jannada ma gelayaa?" bay tiri. Wuxuu Nebi Maxamed ugu jawaabay: "Waayeelku cajuusaduhu ma galaan jannada," buu yidhi. Islaantu way naxday, tacartay bay halkan ciid isku shubtay, alla baayey boogayey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabi buu u diray, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa adoo dhalinyaro ah baad jannada gelaysaa, laakiin adoo waayeel gelmaysid." Cadala u xaqiiqaabuu kula kaftamay. Aniguna waxaan doonayaa inaad kaftankayguna xaqiiqa ku salaysnaado. Marka kaftankaygu wuxuu noqonayaa, aan doonaya inaan kula kaftamo, 7 bilood ka hor bishii Rabadaanba kasoo qababa, waxaa la yidhi Safiya Tusmo waxaa qaba Cabdi Ciise Cajuun. Waa hadalkii Safiya Tusmo haddaynu u qaadnaba weeyaan. Haddii hadalkaaba aynu sidaa ay sheegaysaba u dhignaba, Safiya Tusmo ilaa Cabdi Ciise qabay manuu furin, warqadeedii muu siin, sidee maanta u guursan kartaa gabadh iyadoo xaasoo la qabo margu ah? Waa iga su-aal. Intaana kaftankaas aanan horta hoos ugu daadegin, waxaan marka hore doonayaa inaan u hambaliyeeyo Safiya Tusmo iyo saygeeda Cabdillaahi Aaru yidhi waxba uu aargud, wuxuu aargudayaanu garan maaye. Hambalyadii aan u hambalyeynayeyna sidan ayaan ugu hambaliyey.
Eedhe libin gaadhayo, eedhe eedhe laba dadab gala caawa caawa loo gaafayaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa hambalyo ka timi bogga iyo beerka dhexdiisa oo niyad samine ay ku ladhan tahay. Allah oo tolayaa loo hambalyaynayaa. Gunta ayaa kala cadhootee, gobtu way isu soo boholyowdaa, garab iyo gaashaan ayay isu noqotaa, dhib iyo dheef ayay qaybsadaan. Xaaladaha farxad iyo damaashaadkana gobtu kuma kala maqnaatee, nafta ayay isu huraan, bogga iyo beerka ayay isweydaarsadaan. Yaa salaam! Ambiyo dhaco bartaan u dan leeyahayna abbaare badhagihiinna yamaahiya. Waa muuqaal xambaarsan hambalyo, farxad iyo tahniyad oo taloyaa loo hambalyaynayaa.
Laba qof kastoo iscilaaqada ama niyadda isku qabtaa laguma sheego lamaanihii qarnige. Lamaanayaashu kala mudan oo kala bilic weyn oo kala saamo weyn oo kala mug iyo miisaan weyne, waa lamaanihii qarnigan ugu mudnaa, muddo dheerna jacayl soo dholondholinayey, qalbiyadoodana ka soo dholongareeyey. Waa jacaylkii 31 jirsaday oo maanta raafdilaacaye ka gabbada inta xaasidiintaahow. Waxaana leeyahay Safiya Tusmo iyo saygeeda maanta ay dhagax dhigatayba, noqda lamaanihii wada jidhka, nolosha macaankeedana walwaala, dhib iyo dheefna dhabarka u wada ridta oo aan ku kala dhaqaaqin, awlaad baariyana hee tarab tarab u soo daadiyo, annaguna aannu idhaahno adeerayaal, abtiyayaal, adduunka ku soo dhowaada. Yaa salaam.
Ayaan islahaaday baa eedhe eedhe libin gaadhayo eedhe eedhe laba dadab gala caawa caawa loo gaafayaa eedhe.
Waxaa maanta meherkoodu ka hilaacaya magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame, oo weliba uu biyo dhigaya meherka Safiya Tusmo iyo saygeeda cusub. Waxaana leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahumaa aw bikhayr. Ilaahay lamaanihii nolosha daadihiyee, naftana isu dhiibee, dhif iyo dheefna isu kaalmaystee, khayrkana wadaagee, hee arladana wax khayrle ku soo kordhiya hayniga yeelo. Inta xasadkaana Ilaahay hayniga xijaabe. Bal hee samirkuu badiya oo waddooyinkii horena ha raacina baan leeyahay. Adiguna maxaa qoslaya? Waxaa ku qoslaya, iga raalli ahaada oo iska kaftan badanahay anigu. Horta aaladda YouTube-ka waxaan isugu dhownahay ninaan isugu dhow, laba nin baan isugu dhownahay, laba nin. Wax beenta waxaanaanay ninka la yidhaha Hal Abuur Cawil Bile iyo ninka la yidhaha Cibraan. Cibraan nagoo isqaniinay, haddana isagaan isugu dhownahay. Marar baan wacay kasta maalmahan aanan wada hadlin. Waxaan arkaya saaxiibkay Cibraan oo macal mushxaradaya mushxaradaya. Waxaan kaloo aada ugu qoslaa saaxiibkii Cibraan, wuxuu ku soo celceliyaa hadal maalin ay tiri Safiya Tusmo ahaa: haddaad qof jafjafato mid kugu qabsataan waaye.
Safiyo siday horeyba u sheegtay, waxay tiri kaan saa usoo jafjafto, mid baa halkaa looga, gabar baa halkaa looga soo diraa, buf, waa la duushaa.
Halkaa waxaan doonayaa inaan commentiya ka bixiyo. Aniga hadalima seero, nin reer Burcabana hadalimaba seegaba. Ya haddii sidaa ay sheegaysa Safiya Tusmaan u dhigaba, iyadu ninkii ugu horreeyay guursatay nin reerlabu ahaa, oo weliba waxay ka qaaday fanaanadeennii qaaliga ahayd ee Sahra Daawo. Ninkaa gabadh baa soo jafjafatee, maxay uga qaaday? Waa su-aasha ugu horreysa. Su-aasha labaad ee kale aan weydiinaya waxay tahay, Cabdi Ciise Cajuun waxa uu leeyahay ama lahaaba laba xaas. Mid waxay u taallaa Qaahira, waddanka Masar, midna waxay u taallaa Daroor oo ka mida Etoobiya. Weliba carruurna way u dhaleen. Markii ay wada sheekaysteen Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciisena, sida dee aynu ognahayba xaasas ayuu lahaa. Markaa su-aashan weydiinaya Safiya Tusmo waxay tahay, iyo weliba Cibraan, Cabdi Ciiseba laba dumaraa soo jafjaftae, iyagana maxaad uga dhex qaada? Ilaa adigoo ma jeclayn lagaa dhex qaadee. Waa su-aashii labaad. Midda kale, guurka maanta ay isguursadeen Safiya Tusmo iyo saygeeda Cabdulaahi Aare, ilaa waa naga aargudan. Waxaan kusoo xasuusta oo weliba wuxuu qaadayaa waddadii Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale Abwaan Cabdiraxmaan Dheer, Allah u naxariisto, dhawaan dhinta u dhintee, iyo Aamine Cabdilaahi waddadii ay qaadeen. Waxaa markiiba niyaddeeda kusoo dhacaysa sacba waysha u dhalo sanka kalama roor. Anigu ma odhanaya, iyagaa yidhi.
Board with Kamadai Films.
Sacba waysha uu dhalo sanka kala marooro, sidii kama jeclaye, sidaasaan ka dhiganayo isa sudan waxaa tahay sokeeyo walaala.
De waayo labadu waxay kasoo jeedaan Boorame, dhinac waa ilmaabtay, dhinacna waa ilmaadeer, ilmo eedo weeye. Oo sida dee Cibraan haddaan u raacaba ya tala halkaas sax miya mise waa khalad?
Adaan ku dhahay, aan u soo noqda kaftakayga haddaba. Bishii Ramadaan taraawiixdii iyo magaranaysaa salaatuleelkii aan tukan lahayn waxaan ku seegnay Safiyo lahayd waa uu qabaa Cabdi Ciise iyo Cabdi Ciise leh wallaahi ma qabo balaa qabtee. Ya Ramadaan waxaasaan ku seegnay. Hadalkii maalinta aan ku seegnay haddii sidii uu yahayba aan u dhigaba oo aynu nahno labadan way isqabaano, waa isu xalaal. Safiya Tusmo maanta lama furin. Sidee nin kala guursatay maanta? Ile ninka hore may kala tegin. Waa midda koobaad. Haddii lacala ay leedahay fasaq baan ka qaatay, maalinta warqadda la siiya maarta imise bilood kabacdi bay guursan kartaa? Taana adaan kuu dhaafaya. Anigu waxaa waxba ka garan maayee. Aniga iyo Cabdi Ciise iyo odayaasheedu waxaanu tegaynaa magaalada Boorame. Odayaashii Safiya Tusme ayaanu u tegaynaa. Aan idin su-aal marka hore. Hadda ka hor Safiya Tusme odayaasheedu soomay odhan reer gabadha ay qabaan aqalkii ay kula aqal galeen kamarad ugu xidhaa ciidagalaa laga helaa, soomay odhan? Hadalkan ma yahay?
Oori la qabo oo kamarad aqal loogu xidho oo cawradeedii bannaanka la dhigo weli caalamka laguma arag, islaamnimadana laguma arag, Soomaalina laguma arag, ciidagalaase laga arkay arrintii caynkaa.
Aniguna waxaan leeyahay maanta reer gabadh la qabo nin kale ku daraa Samaroon baa laga helaa. Safiya Tusmo soo anagu ma qabno, sida nin kale loogu daraa ya. Weliba aan nila kaftame, Safiya Tusmo iyo saygeeda maanta isguursaday ee maanta meherkoodu dhacay, carruurtay dhalaan carruurtaa barh baan ku leenahay, maadaama reerkii nahay Cabdi Ciise qabay, magaranaysaa, hadda weli aanan furin gabadha, carruurtaa barh baanu leenahay. Ma nagu haysataan? Ya awal soo lama odhan. Tusaale ahaan nin iyo naag markay isqabaan, haddii gabadhaas khalad ku yar dhacdo, nin kale magaranaysa hawada uu ku qadhiidho, halkaa hadduu ilmo ku calool galo, miyaan la odhan ilmaha ninka qaba ayaa iska leh, ilmo furaash wey? Taha waa sida diintu sheegtay, soo maha? Labada qofna haddii magaranaysa ninkii hore haddii meher ugu xidhay iyo aan isqabin, magaranaysa carruurta imisaan ku leenahay? Kulli anaa iska wada le nagu haysta. Ugu dambayn muuqaalkan waa hambalyo iyo kaftan isku laran. Khaladay fahmina, Safiya Tusmo cadowgeeda ma yihi, waa gabadh walaashaya, farxaddeeda waa farxaddeeda, Ilaahay ha isu barakeeyo. Laakiinse guurka maanta ay guursatay wuxuu caddayn kugu noqonayaa iyada iyo Cabdi Ciise inaan isqabin. Iminka ayay odhanayaan du eeg fasaq bay qaadatay. Xitaa maanta hadday fasaq qaadato imise bilood kabacdi bay guursan kartaa? Orda ku qor culimada su-aal, culimada YouTube-ka gal ku qor, adaa arkaya wadaadadii ka warramayay. Camu maanta haddii warqadda gacanta lagaa saaro, xitaa maanta isla maanta ma guursan kartid. Anigu kuma adoonsan saaya diintaa tirista. Kollay Cibraan waa geed meel ka baxaya, imika odhanaya macal meherka qarsoodigaa waa xalaal buu. Inaa lillahi wa inaa rajicuun, inaa lillahi wa inaa rajicuun. Goormaa timaaba? Salaam calaykum dhe dadka. Ma wacantiin? Waxaad tidhaha Safiya hambalyo, hambalyo, hambalyo dheh. Waan ku jecelay dheh. Soo dhawo Salmaay. Shaarba mini yeela.